Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama uu hogaaminayo Maayir Saleebaan Xasan Xaddi ayaa saaka howlgal ballaadhan oo jidbanayna ka sameeyey wadada halbowlaha ee bartamaha magaalada Boorama, kuwaas oo maamulka dowladda hoose ay burburiyeen dhismayaasha kala duwan ee sida sharci darrada looga dhisay wadada dhinacyadeeda, kuwaas oo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Boorama wax weyn u dhimaya bilicda iyo baaxadda wadooyinka.
Maanta howlgalka aan wadnaa kan wadooyinka magaalada lagu saarayuun maaha bannaanka. Intii gudaha aan ku mashquulsanayn een berende duminayna ama kabarjaa duminaynay, waxa soo xidhmay waddooyinkii magaalada ka bixi lahaa ee hadhow magaalo meel dhulka u fidi lahayd. Labada howlood baan isgarab wadnaa maanta.
Dhinaca kale, Maayir Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta amniga ee degmada Boorama ayaa howlgal jidbanayna ka sameeyey jidka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaas oo laga hirgelin doono bridge la isticmaalo xilli roobaadka. Maayir Saleebaan Xasan Xaddi iyo taliyayaasha amniga ee degmada Boorama ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Boorama inay ku gacan siiyaan muddada ay socoto jidbanayntu howlaha horumarinta wadooyinka. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay, yacni bridge-ka quruxdiisa ka soko waanu design garaynay waddada maayirku la siiyey quruxdeeda ayaa iyaduna aad iyo aad wax loo xusaa. Dooxani dooxii waddanka kala xidhay buu ahaa. Magaalada Boorama oo arkaysaanoo buurtaa Faarax iyo ilaa Sow waa galbeed, dooxaan bay galbeed ka martay. Waxay u tallaabi weydeen waa bridge-ka. Aad iyo aad yacni dareenka dadka weligiiba ku hadhi doona ayuu siiyey degmada Boorama.
Halkani waa dhuuxii la qodaya beeraha. Taas hadday tahay tallowga iyo tan hadday tahay intaba, maanaan la kulmin wax dhibaataa oo aan naga hor imid, maanaan la kulmin. Dadweynahana taasaan ugu mahadnaqayaa maadaama ay garteen dantoodii.
Tan maanta sida idiin muuqata waa waddo main u ah halbowlaha magaalada Boorama, caasimadda. Waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo magaalada Boorama. Way kala go'naydoo waa ogeydeen. Dadweynaha halkaa maanta aan joogno deggan ee leh ee beeralayda waa mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen ay u ajiibeen awaamiirta dawladda iyo wanaagga.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.